Munaasabadan ayaa ahayd daahfurka ololaha siyaasadeed ee musharax madaxweynaha Puntland Dr. Guuleed Saalax Barre. Xafladan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayna kasoo qaybgaleen siyaasiyiin, xildhibaano hore, aqoon-yahano, culimo udiin, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horreyn waxaa muhiimadda kulankan ka warramay madaxa ololaha musharax Guuleed Saalax Barre, Maxamed Cali Faarax.
Ujeeddada munaasabadda tan ama xafladda tani waa daahfurka barnaamijka siyaasiga ah ee musharax madaxweyne Puntland 2024, Doctor Guuleed Saalax Barre, oo u tartamaya jagada madaxweynaha dowladda Puntland. Barnaamijka siyaasiga ah oo caawa halkan lagu daahfurayo wuxuu ka kooban yahay shan tiir oo waaweyn, oo tiir kasta ay hoos imaanayaan ballanqaadyo ku wajahan caqabadaha jira ee uu barnaamijka siyaasiga ahi ka hadlayo. Nuxurka barnaamijka siyaasiga ah iyo qaybaha uu ka kooban yahaba waxaa looga hadli doonaa khudbadda uu jeedin doono musharax madaxweyne Doctor Guuleed Saalax Barre, insha Allahu tacaala. Barnaamijka siyaasiga ah ee aanu caawa soo bandhigaynaa waa aragti ku dhisan xog aruurin, cilmi baaris qoto dheer iyo la socod joogto ah waayaha iyo duruufaha ku xeeran Puntland ee siyaasadeed, dhaqandhaqaale iyo horumar.
Musharax madaxweynaha Puntland Dr. Guuleed Saalax Barre ayaa dhankiisa isna soo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu xilka madaxweynaha Puntland ku guuleysto sanadka 2024, 2029, sida caafimaadka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo hagaajinta xiriirka federaalka iyo Puntland oo muddooyinka u dambeeyay aan hagaagsanayn.
Sababaha musharaxnimadeeda, maxaan isku sharaxay? Waxaan aaminsanahay inaan leeyahay khibrad iyo aqoon aan dib ugu habayn karo nidaamka dawliga ah ee Puntland ee dhutinaya, waxna ka bedeli karo nolosha dadka reer Puntland. Waxaan hoogaal u ahay maraaxiladii iyo marxaladihii Puntland ay soo martay ee dhaqandhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed, taasoo ka dhigan inaan wax iiga xumaan doonin ogaal darro ama ogaal la'aan. Inaan xambaarsanahay aragti isbeddel oo ku salaysan isla xisaabtan iyo xaqsoor, taas oo muhiim u ah tayaynta hay-adaha dawliga ah, sarraynta sharciga iyo helitaanka cadaalad bulsho. Barnaamijkayga siyaasadeed, walaalayaal, marka aan qiimeeyey duruufaha bulsho, kuwa maamul, dhaqandhaqaale iyo siyaasadeed ee na haysta, waxaan wax ka qaban doonaa arrimaha soo socda Alle idankii haddii aan ku guulaysto kursiga. Kow, jihaynta siyaasadda oo ku dhisan wadatashi iyo xoogaalnimo. Waxaa aragti midaysan oo talo bulsho ku dhisan ku wajihi doonaa xiriirka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Labo, waxaan tayayn doonaa hay-adaha muhiimka u ah isla xisaabtanka sida garsoorka iyo hantidhowrka. Saddex, waxaan ilaalin doonaa madax bannaanida hay-adaha muhiimka u ah korjoogtaynta xukuumadda oo ay ugu horreyso golaha wakiilada. Afar, waxaan tayayn doonaa hay-adaha amniga si ku dhisan xirfad, aqoon iyo agab dhammaystiran. Shan, waxaan xaqiijin doonaa helitaanka adeeg bulsho oo ay heli karaan badi dadka reer Puntland iyadoo aan u adeegsanayno habab kala duwan. Lix, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan ilmo dambe oo reer Puntland ah lacag uusan ku bixin shahaado uu qaadanayo iyo imtixaan uu gelayo heerarka kala duwan ee waxbarashada asaasiga ah. Toddoba, waxaan sidoo kale meesha ka saari doonaa hubanti la'aanta helidda shahaadada Soomaaliga ah oo haddaba xaniban. Sideed, waxaan xaqiijin doonaa adeeg jaban oo koronto iyo biyo ah oo ay helaan dadka reer Puntland.
Cabdiweli Cagaarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel.
Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.